Waxay rabaan doorasho nabad ku dhacda ayuu ahaa halkudhigga kulanka oo lagu taageerayay ku noqoshada heshiiskii 17-dii Sebtembar, kaasoo baarlamaanku uu ansixiyey kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu sidaas ka hor akhriyey fadhi gaara oo golahu ay yeesheen 1-dii bishan aynu ku jirno. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adaha SWDC iyo hay-adda Safe World, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole, wasaaradda haweenka, ururada bulshada rayidka iyo haweenka gobolka Banaadir. Zahra Maxamed Axmed, gudoomiyaha hay-adda horumarinta haweenka ee SWDC, ayaa ugu horeyn ka hadashay qiimaha nabaddu ay leedahay.
Waxaan maanta u taagannaha waxay tahay nabad. Xaliimo waxay ku jirtaa dadkii ayadoo nabad u socoto odageeda lagu dilay. Waxaad ogaataan, wuxuu ahaa halyey maanta aqoon-yahan ah ee waddanka wax tari lahaa. Anna wiilkaygan ku waaye. Waxaad ogtihiin Batuulo wiilkeeda ku weyse. Waxaad ogtihiin inta hooyo oon hadda karin maanta oo curadkooda ama ku waayeen.
Cadar Cali Maxamed, agaasimaha waaxda caruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka iyo qoyska ee xuquuqul insaanka, ayaa tilmaantay dadaalka loo galay nabadda.
Haweenka nabadda waxay ka geysan karaan door aada u weyn ay ka geysan karaan. Waddanka maanta meesha uu maraayo iskama imaanin, waa la iska keenay, waa la keenay, iskama imaanin waddanka maanta meesha uu maraayo.
Aamine Xaaji Cilmi iyo Caashe Shaaxuur oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa sheegay baahida nabadda loo qabo.
Ragga Soomaaliyeedow, hadda waxaa la iclaamiya waa doorasho. Haddaad Ilaahay doorasho ka rabto, horta madaxtinimadan loo kari orda dadka lagula diraa, Allaha qafuurxiinka ha xukma, hawadaana Ilaahay kasoo dejiyaa.
Dadkii ay dhibaatadu ku gaartay dagaalkii maxayto ka dhacay Xamar, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii barakacay, gurigaaga inaad daqiiqad ka maqnaataa qofkii ka qaxaa og oo garan kara, qof walbaa ma garan karo.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa tilmaantay qiimaha nabaddu ay leedahay.
Madaxweynaheena iyo prime ministerkeena ayagana inay ogolaadeen, prime ministerku inuu door fiican ka ciyaaray, aadaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa raggii dhinaca kale kasoo jeeday ee xabadda ayagana wax ka ridaayey ee ridaayay ee ayagana joojiyey ee ogolaaday ee qaatay nabadda.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin iyo xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si isku mid ah u ammaanay haweenka Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaataan nabadda.
Nabadda waa laga hadlay, waa laga sharbay, waa laga baraanburay. Marka waa insha Allah waa noo hirgelaysaa.
Annaga haween haddaan nahay, nabadda annakaa ah gogosha, gogoshu nabaddaan nahay, guriga aasaaskiisaan nahay, cidda lagu soo hiranayo oo odaga iyo ilmaha iyo kulli lagu soo hiranayaan nahay.
Baarlamaanka ayaa 1-dii bishan mar kale ansixiyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-da Sebtembar ee doorashooyinka dadban.